العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa waqti runtii farabaasoo adduunyada ku hayo xanuunkii COVID-19. Meelaha qaarna laleeyahay phase-kiisii saddexaad ayaa dib u bilaabmay. Innagana waddankeenna waxaa laga soo sheegaya kiisas ayba dad u dhinteen COVID-19 ama coronavirus iyo xanuunada la midka ah. Waxaa qofka muslimkaa waajib ku ah intuu ka baxsan karo inuu ka baxsado. Markuu rasuulku ka warramaya xanuunka juudaamka la yidhaahdo, waa kii noo tilmaamayna lahaa: "Faru min almajduumi firaaraka min alasad, fari min almajduumi firaaraka min alasad." Waxaad ka baxsataa xanuunka loo yaqaano juudaamka sidaad uga baxsato libaaxa ama shayga dugaaga loo yaqaano libaaxa. Xadiidkaasi wuxuu inoo faa'iideynayaa in meelaha ay dhici karto xanuunkaasi inuu ku badan yahay ama probability lagu qaadi kara ay ku fara badan tahay, ama si guudba qofku inuu taxadar la yimaado si uu uga hortago xanuunada qofku lasoo darsaya ama ku dhacaya, gaar ahaan waqtigan aynu ku jirno oo COVID-19 adduunyadii farabaas ku hayo, in qofka muslimka uu taxadiro si kasta ama tallaabo kasta oo xalaal ah oo diintu inoo bannaysay inuu qofku la iman karo.